Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfurtay barnaamijka dastuurka, shuruucda iyo weliba wadaniyadda, kaasoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo uu ugu horeeyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyntiiba ulajeedada tababarka faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sanaag, Cadnaan Madar Ducaale, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda xidhiidhka golayaasha, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, iyo weliba mas-uuliyiinta tababarka bixinaysay.
Tababarkan oo aynu muhiimadiisa koowaad tahay sidii aynu u baran lahayn ama aynu u ogaan lahayn dastuurka qaranku leeyahay iyo sidoo kale shuruucda wadanka u yaala, oo aynu wax badan ka faa'iideyno, maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii degmadan loo soo doortay.
Xubnaha golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka, maamulka gobolka iyo degmada inagala jooga, isxaafadda iyo dhammaan marti sharafka kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta, saa uu sheegay isuduwuhu, waxaynu halkan u joognaa brograamka ah barashada wadaniyadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ka kooban laba qaybood. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij ay wasaaraddu waday muddaba, kaas oo ah barashada wadaniyadda iyo dastuurka iyo shuruucda, oo aanu soo marnay gobolada iyo degmooyinka kale. Labada qayboodna waxay kale yihiin: midi waa maadaama tihiin golo dastuuriya oo golihii deegaanka degmada, wuxuu ku saabsan yahay in golaha deegaanka tababar lagu siiyo dastuurka iyo xeerka golayaasha deegaanka ee ah xeerka lagu soo doortay, kuna shaqeyn doontaan. Midna waa isaguna degmooyinka iyo xaafadaha magaalada ka kooban tahay, iyaduna in barashada shuruucda iyo dastuurka la baro, taasoo macnaheedu tahay in dadkii ay ka wada qayb qaataan dhammaan ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka iyo wadaniyadda.
Guideline baan idin siinayna. Guideline-ka aan idin siino Soomaali buu ku qoran yahay, waad arkaysaan saan filayo, dastuurka iyo xeerkan, xeer number 23. Inaad nooga aqoon badantihiin baa suurtagala, ama khibrad ha noqoto ama da ha noqoto, laakiin just annaga waxa weeyaan waa baraarujin. Buuggani wuxuu inaga caawinayaa, mid waa dastuurkiyo, waa 130 qodob. 130-kaa qodob waxa weeyaan waa udub dhexaadkii nolosheenna laga sameeyey, waa dastuurkii aftida loo qaaday. Xeerkana wuxuu ka farcamay uun waa dastuurkan weeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey oo soo dhoweeyey tababarkan qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdi Gaadhijiid iyo weliba xogayaha degmada Ceerigaabo.
Waxaan u malaynayaa waxaynu baranaynaa maanta dastuurkeennii. Waxaad moodaa dastuurka barashadiisu waxay kaa saacidaysaa qof waliba inuu aqoon iyo xirfad u yeesho sharciyadda dalkiisa u yaalla.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa maanta seminaarkan lagu qabanayo dastuurka, haddii lahayd mo agaasime, dastuurkan xildhibaanada na loogu qabanayo. Aad baa iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, insha Allah waanu u baahnayn.
Runtii waa maalin qiimo badan. Barashada dastuurku waa waajib, cid kastana waa ku waajib. Ka golo degaan ahaana kolley rag badan oo aqoon-yahana oo khuburo ah baa nugu jira. Waan naqaanaa dastuurka, runtii waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Idinkana aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Degmada Ceergaabana kusoo dhawaada ayaan idin leenahay. Dastuurkana waan soo dhaweynaynaa barashadiisa iyo ku dhaqankiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xidhay xogayaha maamulka gobolka, Sharmaarke Siciidow Axmed.
Reer Sanaag ahaan iyo xildhibaanadan degmada Ceergaababa, runtii dastuurka dee waa kii ay kusoo tartameen oo shuruucda ay garanayeen oo soo ay usoo waddada dheer usoo mareen oo bartan ku yimaadeen. Marka iyagu waxay noqon doonaan ciddii bulshada ku celin lahayd inay shuruucda dalka iyo barto.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.